Ayse Fiican tahay?
Fiican. Khayr.
Maanta halkan igu wacd, maxaa dhacay?
Hee, waxaan kugu wacay wax weyn waa.
Haye.
Nin way dhibtay. Guri waan kaa joogi la'yahay.
Haye.
Naftaad ii keentay.
Haye.
Ma fahantay?
Wax faham.
Marka si kasta aan kuu camacamey, aan kuu camacamey, aan kuu dulqaadan waayo.
Haye.
Ani maxaa rabaa madaxayga inay siiso.
Waa degdegaysaa maystri.
Ma isdhihin.
Haye.
Waqti badan aan ku siiyey.
Haye.
Waa ku camcameeyey. Si kasta aan ku samayn karo waan kuu sameeyey.
Xoolo ma ku
Haddee maxaa nin saa kugu dulqaadan karo oo naag ninkeeda ugu dulqaadan karo aan kugu dulqaatay.
Ma dhegeyso.
Marka ani madaxayga siiniyo.
Waa ku camcamay meesha ma jirto kowdhi.
Waaban daalee.
Maxaa dhib ku hayaa?
Dhibka hayniyo maxaa guriga ugu dhibtay? Qayli qayli markaan soo galo wax oo adiga ku deeqay maba jirto. Wax aan markaan kuu sameeyo ani dhinacayga aawa maxaa lahay ka fahmaysa maba jirto. Wax walba oo adiga oo dhib un waay.
Waxaa ku qaylinaayo Waxaa ku qaylinaya ma iga dhaafsid. Ma ogtahay aniga iskama qaylinaye. Waxaa ku qaylinaya ma dhaafsid. Mid aniga naagta canaani karin nima maaha.
Waan ma diidin taas, laakiin ani inta maxaa lahay aan ku samayn karnay saxta sida naag oo ninkeeda u samayn lahaa waan sameeyey, laakiin adiga dee kula ahayn sax mar walba igu qaylinayso, darisku soo baxayaan na fiirsanayaan, ma kula fiican tahay?
Maxaa keenay qaylada iyo canaanta, maxaa keenay?
Maxaan ka ogaa ani wax walbana okey ku ahayn oo ogahe.
Maxaa ka ogaa maxaa Maya, dhegeyso. Furi madaxiisa wax
Waa madaxayga siino hadda kale ani maxaa la hooyada u tagay odayaal loogu yeeraa meesha.
Yaray.
Madaxayga si ani.
Gurigaaga ma dhaqanaysaa mise ma dhaqanaysaa?
Ma rabi hadda meeshaan gaarimo ku rabi baa ani waan ku nacayba. Ee madaxayga sii.
Waxaas wax qaldanay la tahay.
Qalad ani ma Ilaahay la saxsan tahay.
Qaladaad samaynaysaa. Nin aan naagtiisa canaanin karinin miya?
Canaan way jirtaa, laakiin sida qof loo canaantaa jirtaa. Canaana diris kulagu soo baxayaan, maxaa diris ma ay guursadeen ani?
Hadda waxaa iga fakata maqaayadda maan guriga anoo joogta ereys dhibeed gafuurkaa suuka jibin lahaa.
Waxaa ciyaaraysaa.
Gafuurkaan wuxuu kuu jibin lahaa. Ciyaarta waxa lama jirto. Gafuurkaa xulkaa suu jibin lahaa.
Sheekha u tagaa ani madaxayga soo qaadana.
Adoo sheego tegin ba hadda anaaba diyaar baan ku sii madaxaaga.
Bas isii madaxayga.
Buuqaaga iyo qayladaas oo kama nasanay.
Alxamdulilah, anaaba ka nasanay baniyo. Iga bax, ma uu ku rabi bani. Maxay tahay?
Waxa wax aad awoodid maahan.
Ma ahan.
Waa Wax kale heshay miya?
Ma diidin. Fiiri, waxaan ku sheegay ani adi maaragtay xariiraa naga dhexeeyo, wanaagaa naga dhexeeyo, qaylima naga dhexeyso.
Hadda fiiri.
Way canaanan kartaa, laakiin qayli ilaa dariska usoo baxaan dadkana la yaabaan.
Dhegeyso.
Suuqa aan mari waayo, meel walba aan socon mari waayo.
Walaal hal dhegeyso, qof bini'aadan oo maana yacan u qaylinaayo ma jiro.
Maxaa waxaas?
Inaa qayliyo oo buuqo yaa u sababa
Ani ahaan waan qumanahay. Hadda adi marka waxaan aan sameynaya dhib kula tahe niyo madaxayga isii.
Hadda madaxaaga in lagu siiyo madaxaaga u doodaysa.
Waa un doodaya haa. Ani waxaan ogay inaan naag fiican ahay, inaan maxaa lahaa hooyo fiican ahay, laakiin hadda adi kula ahayn inaan naag fiican aan ku ahay.
Anigana waxa Anigana waxaa aaminsanahay inaan ahay ninka nimo ugu fiican waayo nin waxaa ahay naagtiisa canaananaya, naagtiisa ku qaylinaya, naagtiisa ceshanaya.
Marka hadda qof walba markuu fiican yahay qofka maba jirtee. Marka xumaan adiga wanaagaada hayso, ani wanaageeda haysana, madaxayga sii. Wax kale maba jirto meeshan.
Hadda publica maxay keentay madaxaana kugu siiyo?
Haa.
Ay furantay noo kalato.
Diyaar waa. Alxamdulilah, hadda farxadaan dareemaya wallaahi. Buuq dambe iyo qayli dambe maba jirto. Hadda maxaa raadsanayaa? Qof oo baari ah oo ani ifahmaya raadsanayaa.
Abaan, iyo rasata. Caafimaadkaaga.
Khayr.
Waxaad fikiraysaa keligaa fadhiisaayo.
Wallaahi fikir oo farxadda waay.
Soo fadhiisan karaa wax yar?
Haa, soo fadhiiso.
Abaan, ii waran bal caafimaadkaaga.
Khayr.
Jawigaa ka sheekee.
Alxamdulilah.
Kolley qof macnaha problemsan arkeed iska fikiraysa. Maxaa khaldanna?
Wallaahi fikirka aan fikiraya fikir maanta farxad eh waa.
Waa markaa ku imaanaya wax farxad mu ekeene.
Maya, fikirka aan fikiraya farxadu ku jira.
Waa gartay.
Haa.
Farxadda sidee ah?
Niyow aan ku sheego, nin i dhibaaya nafta ii keenay oo maxaa dhahay khataati ani asiga isku galnay yaa maanta meesha kula tagnay.
Waa gartay.
Haa, marka hadda waxaan ka fikirayay sida nolosheeda hore u socon lahayd.
Oo hadda fadhigan aad fadhiisid maa ku kala tagteen?
Meeshan.
Mise xaafaddaa kusoo kala tagteen?
Meeshan 10 daqiiqo ka hor.
Okay.
Haa.
Ana waxaan u malaynayay inaa xaafad soo kala tagteen. Inta nafis aa u soo aadid.
Maya.
Haddaa inta ku kala tagteen.
Meeshan aan ku ballamiyey, meeshan uu imaaday 10 daqiiqo ka hor. Hadda waxaan ka fikiraya qofka aan waco aan dhahabo waa lii furay.
Furunkiyaa farxad noqdaba.
Haa, qof markuu si maaragtay maxaa lahay ii sheege maaragtay lafta, maaragtay lafta markuu kuu galo markaa iska bixis maxaa dareemay?
Ha ha ha. Nafis macnaha meesha qabow iyo baraf inuu kaa maraayo.
Bes saas uu ii ahaa niyo, farxaddaasaa dareema, waa iska fahmi kartaa intuu ii ahaa sida lafta camal.
Okay. Hadda marka waxaa leedahay anigu waa madax bannaanahay waana faraxsanahay leedahay.
Madaxa banaana maxay niyo, meeshaan waa mari karaa hadda, meel i qabanaysa maba jirta be.
Waan isbaran karnaa sooma?
Diyaar, madax banaana waa uu kuleeyahay.
Waan isku qabsan karnaa maho?
Isqabsan karnaa hataa ugu duceysanaya waan lahaa ilaa xabadkoo fiican oo kii hore ka fiican ii keen.
Ducadaada hadda Ilaahay wuu aqbalay.
Ilaah 10 daqiiqo ka hor uu Ilaahay aqbal, alxamdulilaahi.
Anigana waxaan ku duceysanayo mid baariyad ah oo aniga dhan daryeesho waan ku duceysanayo.
Maasha Allah, waa isku qabsan karnaa niyo, caadi waa.
Haddaan adiga bes diyaar waxaa samaysaa waa lambarkaaga ii qor, aniga waa is soo waceynaa. Xataa micnaha waqti dheer iyo nolol dheerna sii kala ma rabo. Wax walba dhac soo wici karaa soo maaha?
Madax banaana ahaa ku dhahay baniyo.
Magacaaga hadda igu celi.
Amino.
Aamina.
Haa,
Okay, barasho wanaagsan. Anigana Mawlidaa la dhahaa.
diyaar.
Soo wacayna insha Allah. Wax walba isla meel dhigaynaa. Hadduu Alle idmo noloshaada farxad reyn reyn aa ku dhamaysanay.
Alxamdulilah, ilaaha ducada i aqbalo.
Xataa cagaha ku dhaqaa, cagaha wax kale iska dhaaf.
Cagaha i dhaqine, nin fiican laga i noqo, anaa cagaha ku dhaqiye, cagaha ku dhaqi.
Iska daa waxaas. Fiiri, adigaan quruxdan, jamaalkan, jooggan Ilaahay ku siiyey, ninkii ku dhowran waayey taas waxaa ku tilmaama aqaani kowdha.
Ani baarinimaa lagu nacniyo lagu furay kowdhe, nin fiicanaan rabaa ani.
Adiga ana waxaa ku dhahay maqal.
Bas diyaar waa.
Tin ilaa cirib ma aragtay.
Haa, diyaar waa niyo, insha Allah, insha Allah.
Anaa kuu dhaqa, anaana ku daryeelana maxaa soo wacaya insha Allah. Farxadaada qaado, familkaaga la qaado, waa isla joognaa insha Allah.
Haa, insha Allah, dadaa u wacana ani.
Bas diyaar waa haye, waa ku salaamaya.
Diyaar waa bo, waa mahadsan tahay haye.